Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ii tahay farxad weyn inaan idin hor imaado maanta ay taariikhdu tahay 23-ka Agost 2025, idinka oo ah mudanayaashii matalayay bulshada dowlad goboleedka. Ugu horeyn, waxaan rabaa in aan si sharaf iyo qadarin leh raaligelin buuxda uga bixiyo dhacdadii ka bixitaanka golaha ee kulankii u dambeeyey ee ka fadhiga. Magacaygu waa Aadan Doctor Aadan Cabdilaahi oo Xasan. Waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood sanadii 54-tii. Dugsiga hoose Yagoori baan ka bartay, dugsiga dhexena Laascaanood ayaan ka baxay 1973-dii. Dugsiga sare Sheekh Bashiir baan ka baxay Burco 1977-kii. Waxaan qaatay shahaadada bachelorka Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, qaybta cilmiga beeraha. Mastertana Maraykankan ka qaatay dhaqaalaha beeraha 88-kii. PhD dana waxaan ka qaatay jaamacad Maraykan ku taalo Oklahoma State University 92-dii. Waxaan ka shaqeeyey 6 sana ka shaqeeyey Soomaaliya intii aan waddan ka bixin. Markaan waddan ka baxayna 24 sano waxaan shaqeeyey hay-adda caalamiga ee cilmi baadhista beeraha. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin taariikhin oo ah dhammaanteen. Waxaa si gaar ah ugu hambalyeynayaa xildhibaanada sharafta leh ee fursad u helay in ay helaan kalsoonida bulshadooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan u taaganahay in aan idinla wadaago aragtidayda iyo ballanqaadyadayda haddii aan ugu arrima haddii aad igu aamintaan xilka culus ee guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa xil aan sahlanayn, balse ah mas-uuliyad weyn oo u baahan karti, daacadnimo, dhexdhexaadnimo, maskax iyo muruq laysu geeyey. Baarlamaanku waa astaanta dimuqraadiyadda iyo dowladnimada. Waa hay-adda ay shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka sugayaan sharciyo cadaalad ah, kormeer hufan iyo hoggaan siyaasadeed oo kor u qaadaya kalsoonida dadka iyo dowladda. Sidaa darteed, murashaxnimadayda waxaa saldhig u ah ballanqaadyo iyo qorshayaal cadcad oo aan ku hagayo baarlamaanka haddii aan noqdo guddoomiyaha oo aan kalsoonida ku qabo inaad isiin doontaan. Tiirarka waxaa ka mid ah, xildhibaanada sharafta leh, anoo ka duulaya shaqada golaha wakiilada ee matalaadda, xeer samaynta iyo isla xisaabtanka, waxaan halkan idinkula wadaagayaa tiirarka uu ku dhisan yahay waxqabadkayga, islamarkaana aan aaminsanahay in baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhigi doono gole sharci dejin oo casri ah, kana turjumaya matalaadda codka shacabka iyo gole isku duuban. Si taas loo helo, waxaan diiradda saarayaa tiirarka qodobada soo socda. 1, sharci dejinta iyo dowlad dhiska. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida uu qabo qodobka 55aad ee awoodda golaha wakiilada, waxaan ka shaqayn doonaa dejinta xeerarka muhiimka u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan xeerarka hortabinta leh ee ku xusan lifaaqa saddexaad ee dastuurka, kuwaas oo ah ilaa iyo 22 xeer. Sidoo kale, waxaan xoojin doonaa sharciyo lagu horumarinayo maamulka dhaqaalaha dowladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan golaha fulinta kala shaqayn doonaa xeerarka iyo siyaasadaha maalgashiga iyo horumarinta si dhallinyarada shaqo loogu abuuro, kuwaas oo muddo 2 sano ah dagaal ku jiray. Matalaadda shacabka.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sidaan la wada socoto, baarlamaanka waa gole ku dhisan matalaadda bulshada, sidaasna darteed waa inuu noqdaa gole u dhow shacabka uu matalo. Waxaana ka shaqayn doonaa hannaan lagu dhisayo kalsoonida shacabka si ay inoola xisaabtamaan, sida kulamo xog waraysi ah, warbixinno joogto ah iyo in shacabka loo ogolaado inay si cad ula socdaan shaqada baarlamaanka, iyaga oo aan faa'iidaysanayno, inagoo aan ka faa'iidaysanayno teknolojiyada casriga cusub. Dowlad dhisku waa wada shaqayn iyo iskaashi. Anoo ka duulaya taas, waxaan horseed u noqon doonaa wada shaqayn hufan oo dheeli tiran oo golaha iyo xukuumadda ah. Waxaan ka shaqayn doonaa wada shaqaynta golaha iyo dhammaan golayaasha kale kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed si aan u yeelanno xiriiro aqoonsi isweydaarsi iyo mid iskaashi labadaba. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa doorka bulshada rayidka ah si aan u gaarno sharciyo loo dhan yahay oo ka turjumaya baahiyaha bulshada iyo sidii golaha baarlamaanka ugu noqon lahaa mid matalaad sare leh. 3, korjoogteynta iyo isla xisaabtanka. Mudanayaal iyo marwooyin, si aad la wada ogtihiin, dowladdu waxa ay ka kooban tahay saddex laamood oo kala ah laanta xeerdejinta, laanta fulinta iyo laanta garsoorka. Waxaana ay ka shaqayn doonaan sidii ay laba laamahaas kala duwan isku korjoogteyn lahaayeen. Shirarka iyo doodaha baarlamaanka waxaanu u mari doonaa si ay ku dheehan tahay odaytinimo iyo xilkasnimo, taas oo aan xilligan u arko inay tahay mid bulshadeenu inaga sugayso. Horumarinta golaha iyo ilaalinta xuquuqda golaha. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad fursad ii siisaan hogaaminta golaha, waxaan noqon doonaa guddoomiye dhex u ah dhammaan xildhibaanada, xisbiya hadday jiraan iyo kooxo walba oo siyaasadeed. Waxaan dhiirigelin doonaa isqadarin, wadatashi joogto ah iyo in aan ka fogaano khilaafyo siyaasadeed oo hor istaagi kara shaqada baarlamaanka. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii ay golaha u heli lahaayeen xuquuqdooda iyo ilaalinta xasaanadooda xildhibaannimo. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii kor lagu qaadi lahaa awoodda iyo kartida, capacity building, ee golaha ee waajibaadka fulinta waajibaadka shaqadooda. Waxaa ka mid ah in xarun ay istaahilaan loo dhiso xildhibaanada ama golaha loo dhiso. Amniga iyo difaaca. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan xukuumadda kala shaqayn doonaa soo celinta dhulka iyo deegaanada inaga maqan oo ah waajib ina saaran. Waxaan xukuumadda kala shaqayn doonaa arrimaha difaaca deegaanka, iyadoo aan ku dabageli doono xuquuqsiinta, dalacsiinta intooda nool, ka warqabidda kuwa dhaawaca iyo agoomaha ay ka tagaan geesiyadii naftooda u horay dagaalka. Waxaan ka shaqayn doonaa in la ilaaliyo midnimada dhuleed iyo soodnimaha dowlad goboleedka si aan u helo dowlad awood u leh in ay ilaaliso sharafta bulshadeeda, waxaana middaas horseed u ah ciidanka xaqudirirka ah. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa in aan xukuumadda ku korjoogteyno arrimaha dib u dhiska iyo horumarinta deegaanada la soo celiyey. Maaha oo keliya in deegaanada la soo celiye, waa in la joogteeya adeega loo fidinayo iyo horumarinta xagga waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid. Haddaba waxaan si xushmad iyo sharaf leh idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiina.
Cafwan, sacabka loo yaqaaniya dhegeysta kubadda.
In aad isiisaan codkiina oo aad ii doorataan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa Guddoomiye dhexdhexaad ah oo ah mid u sinaada dhammaan mudanayaasha golaha baarlamaanka. Hogaamiye dhiirigeliya wada shaqayn golaha oo ku midaysan maslaxadda dowlad dhiska iyo danaha deegaanada. Garsoore cadaalad ah oo u hoggaansamaya habraacyada, xeerarka iyo dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Difaace danaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo u taagan ilaalinta siyaasadaha iyo xuquuqahooda. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada qaaliga ah, halkan waxaan idinku xusuusinayaa guusha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa guusha bulshadeenna, kuwaas sannado badan u baahi qabay dowladnimo xasiloon. Haddii aanu wadajir u shaqayno, waxaan awoodi doonaa in aan dhisno hay'ad sharci dejin oo lagu faano, taasoo horseeda dowladnimada waarta iyo bulsho cadaalad ku wada noolaato. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa kalsoonidiinna iyo taageeradiinna si aan u noqdo gudoomiyaha baarlamaanka koowaad ee maamul goboleedka Waqooyi Bari muddo xileedkiisan. Waxaan aaminsanahay in wadajir, daacadnimo iyo hufnaan lagu gaari karo guulo waaweyn oo la taaban karo. Ilaahay hana waafajiyo hawlo Ilaahay hana waafajiyo howlaha horyaalla ina horyaalla ee adag ee horumarineed iyo dib u dhis. Ilaahay hana waafajiyo, hana inaga dhigo gole baarlamaan oo u adeega shacabkiisa iyo dalkiisa. Towfiiqda iyo talada mideeda wanaagsan Ilaahay ha inagu duwo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Waqooyi Bari oo ii doortay maanta, kalsoonidoodiina siiyey inaan noqdo guddoomiyaha. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabweynaha Waqooyi Bari oo iyaguna siyaabo kala duwan miidiyaha u isticmaalayay oo taageero weyn ii muujinayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo aan xusayaa dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado deegaanadan, dadaaladaas oo ah dadaalo dhismo iyo horumarineed iyo ka furid xafiisyadii federaalka qaarkood laga furay maamulkan. Arrintaasna aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana mid la soo dhoweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kugardi, kugardi, nacabka kugardi, geeduu galayuusan ka helin kaygoo dhan kugardi, nacabka kugardi, bulshadu hagariibto gamaadna hawaayo. Kugardi, kugardi.